Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka naga soo gaadhaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in maanta dalka looga dareeray, isla jeerkaas ay dadku u kabayladeen wax doorasho lagu sheegay oo majaa laga malaq boodhinayey ama laga cumbulcaambulayey. Wacaalaha ayaa damuuninaya in 124 malyuun oo dadka reer Bakistaani ay safaf dhaadheer u galeen abxado la dhigay inta ka dhexleh Laahoor ilaa magaalada xeebta saaran ee Karaaji. Dhowr xisbi oo maqaarsaar ah ayaa lasoo tabinaya inay calalkooda sudheen meelihii codadka laga dhiibanayay, iyagoo dadkana ka duraamanaya inay fartooda taartaan ama lagula diido sidii ay wambarka isaga dhokeyn lahaayeen. Darka doorashada u guclaynaya ee geenyada u fuushan ayaa lasoo warinaya inuu ku jiro ra'iisul wasaaraha dalka horbooda, ninka magaciisa la yidhi Nawaas Shariif, iyo weliba ninka la dhashay afadii jeer dalkaasi soo dambaabi jirtay ee Benazir Bhutto. Xogaha ayaa soo warinaya in saaka qaboonadii hore gebi ahaanba taababka loo jaray aleenadii codfogeeyaha iyo weliba isgaadhsiintii kale ee la iska tiigsan jiray. Doorashadan maanta loo dareeray ayaa dhacaysa amiin uu gaal shiraha ka jiiq dhabanayo aarkii iyo inagogaarkii dalka Bakistan ee Cibraan Khan, kaasoo ciyoon lagu jebiyey haadbidhi. Sidoo kale dharaartii shalay ayay ahayd markii laba qarax oo islaaleeg lala eegtay goobo doorashadaasi laga malaq boodhinayey, isla jeerkaasna la dhigayay abxadaha lagu codayn lahaa. Haddii aynu u kacno gobolka Qooqaas, wararka uu habaqluhu sido ee nagaga soo jirfanaya dalka Azerbaijan ayaa sheegaya inuu libin ku geeraarayo ninkii dalkaas loogu geli waayey Ilhaam Caliyef, kaas oo mar kale maqaarka loo marmariyey islamarkaana loo saanyaday inuu mar toddobaad dalkaasi kasii hormadoobaado. Ninkan wambarka ku soo rogaal celiyey ayaa la sheegaya inuu gebi ahaanba isku shubtay codkii ay dadku abxadaha ku hubsadeen, isagoo helay tiro dhan 92%, taasoo ka mid ah codadkii la dhiibtay. Ilhaam Caliyef ayaa lasoo warinayaa inuu xalay farxad ku daanshoonayey, isaga oo dhoosha uga qoslayay sidii libaax raqay u taalo iyo weliba nin uu geelihiisii 100 halaad gaadhay, maadaama oo uu ku geeraarayay garhka waxaan u feedhaa sidii goodharka cadmeed. Waxaa la dheehanayay madaxweyne Caliyef oo dadka dhex qaadaya islamarkaana uga mahad celinaya inay kol labaad ka dhookeeyeen taladan uu ka fuqi waayey ama loo waayey wiil ka baacsada isla jeerkaasa ka muhoobiya. Ilhaan Caliyef oo 60 iyo dayrahoo dalkaasi soo maamulayay, gaar ahaana teer iyo gugii 2003, ayaa la sheegayaa in doorashada looga dhigay abaalcelin iyo baadifada ay dadka reer Azerbaijan u garteen, maadaama oo uu dib shashada uga buuxsaday gobolkii dalkaas aminta dheer ka maqnaa ee Nagorno Karabakh, kaasoo uu ka gacan togaaliyey dowladda Armeniya. Gobolkan oo ay 30kii ka dabshidanayeen ciidamo ku daaban dalka Armeniya ayaa haatan ka miday dhulweynaha looga taliyo ceelka Bakuut iyo guud ahaana laga hiray gaarayacoon kitaabka ku hayn jirtay. Dhinaca bugaanbugta beesha Yurubna, baaniyaalka horbooda reeraha Britain ee Rishi Sunak oo hadal kala sare kacay madal ballaadhan oo ka dhacday ceelka London ayaa isla soo taagay inay dowladda Turkiga maamudayso wax xilleh iyo quullo ceedhin, isla jeerkaasna ay teeriyadeeda ku soo jeedisay ama ay u soo duday magaalooyinka Liverpool, Bristol ilaa Cardiff. Wuxuu ku dooday inuu tumaalka qoortiis caddaatay ee bilaa damiir ku dambeeyey mid alamtarana soo dhaafay oo aan lasii eegan karin, isla jeerkaas aan meesha loo sii fadhiyi karin. Wuxuu ku halaanhalay inay durba abaabul u dhaldhaqaaqeen ciidamadii cirka ee dalka la welin jiray, kuwaasoo galay gaadh hore iyo heegan dambe. Wuxuu ku toodhooday inay guntiga labada low geysteen oo aanay haatan waxba dhulka ka oolin ama aan degnaan lagu heli karin. Wuxuu ku baanay inay soo ahaan jireen boqortooyo guuna oo carreeda ka sheegan ama ka soo calawalayn jirtay, haddii laga tegi waayana aanay calalkeeda cadceedu ka dhici jirin. Dabuubahan uu isla soo galuubay baaniyaalka Rishi Sunak ayaa ku soo beegmaya inuu Ruushku dhowaan tiiriyadiisa u daabulay dhinacan iyo wadamada xiga bugaanbugta beesha Yurub, gaar ahaana dalalka Poland iyo Baltiga. Haddii aynu isu jubacno Soomaaliya, wacaalaha laga helayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu ay waayahan si weyn ugu toogahayso in lasoo meeriyo ama iyada loo dabakadhiibo habada magaalada Garacad ee dhowaan agahaasi laga macmacay. Wararka ayaa caddaynaya inay dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabtu arrintan kala jalbeebatay, sidoo kalena ay wax ka weydiisay ama kala hadashay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo la ogaa inuu ciyoon dhankaasi qoobka geliyey ama uu socdaal ugu qorbooshiyey sida tan iyo Abudubay. Xogaha ayaa sidoo kale biniixinaya inuu Imaaraadku maagan yahay sidii ay u dacal bannayn lahaayeen hoosada Beder Qaasim ama magaalo xeebeedda Boosaaso, taasoo noqotay xulub xun oo gowraar ah ama gees u qallooca, taasoo aan loogu talagelin inay baroosin ka dhigtaan.
Maraakiibta gurgurshaaga ah ee loo baahan yahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lasoo tabinayaa inuu dhagaha u ruxay warkan ay jeesaska Imaaraadku ula yimaadeen, isagoo ku halceliyey inaanu waxba ka qabin amaba uu ogol yahay inuu Garacad u meeriyo reeraha Carbeed. Arrinkan ayaa dalluun dheer ku ridaya war uu ciyoon isa soo galluubay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo soo jeediyey in marsada Garacad ay noqon doonto mid wax laga siin doono ama wax looga qayday huwanta uu dherigu saabka ka galay ee bariga gobolka Sool. Haddii aynu soo kacno Somaliland, ninka lagu magacaabo Axmed Ismaaciil oo ka mid a qolyaha uskaga haysta isla jeerkaasa dambaaba xawaalada taanooyinka kala minawarta ama kala gudbisa ee WorldRemit ayaa caawa ku dhawaaqay inay dowladda Soomaaliya ku samaysay waxaanu u fadhiyin ama meesha soo dhigan, taasoo dabaysha sare ee Somaliland ka baacisay cirjiidh booli ahayd oo lagu qaadi lahaa inay walaala yihiin oo ka jaraadaya gudaha ceelka Hargeysa. Ninkan oo caawa fiidkii qoraal ku soo gasangeeray mareegaha wax laga dhuugaalo ayaa bitiyey inay dowladda Xamar si badheedh ah dib ugu waabisay diyaaraddan oo soo gashay hawada Somaliland, taasoo ka degi lahayd gegida ay coomadayaashu takararabtaan ee Cigaal. Wuxuu tilmaamay inuu walaalkii qaliin ku geli lahaa magaalada Ardasababa ee looga taliyo reeraha Xabuusheed, balse ay dowladda Xasan Sheekh uga jadar wacday in gebi ahaanba lagu qaado ama la saaro cishiidh loogu talagalay. Wuxuu biniixiyey inay cirmaaxdani hore arlada uga soo degi jirtay, balse aanu aqoon waxa maanta dhacanta loogu jiiday ama laysaga soo dhigay. Wuxuu soo jeediyey in fadhiga laga kaco, isla jeerkaas laga howlgalo sidii Soomaaliya looga soo dhacsan lahaa hawadan ay xinka iyo xasaradda ula dhaqaaqday. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii labaad ee ay dowladda Soomaaliya uga dhaarmarto inay hoogaansato ama cagaha dhigato ciidda Somaliland, tiyoo la ogaa in bishii hore gibilka hawada sare ceelka Jigjiga dib loogu waabiyey cirmaaxda Itoobiya oo kusoo fool lahayd sida taliya magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in arrintan la isaga soo dhigay ama ay ka dambayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ganafka ku dhufatay dawaaddii ay kala qayteen Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ku ogogolayd saldhigga ciidan ee Itoobiya ka qoobinayso xeebaha dhereeran ee Somaliland, iyo weliba arrintii ay soo taagtay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy, taasoo daaranayd inay aqoonsi taaranayso Jamhuuriyadda Somaliland oo soddonku carraeeda ka yaahinaysay cid ixtiraafta. Sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biixi ama wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaan ilaa iyo hadda ka dibinjaaqin arrintan lagula kacay hawadeeda, isla jeerkaasna waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba afkeeda saaratay laba liire. In la wadi jirayba hawadii Somaliland ayaa la sheegayaa in hore loogu dabakadhiibay Soomaaliya xilli ku beegan dowladdii hore ee Farmaajo. Waxaa la ogaa ama laga warhayaa in hawada Somaliland iyo Soomaaliya laga maamuli jiray sida tan iyo carro Sawaaxil, gaar ahaana magaalada Nairobi, kuwaasoo ay gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Barbarka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay hawada u oggolaan doonto diyaaradaha soo gelaya ceelka Hargeysa haddiiba ay Somaliland dib uga laabato arrintii ku ologa lahayd heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in dhowaalaba ku dhololaysay in Somaliland tahay maamul goboleed hoostaga dowladdii laysku odhan jiray Soomaali Weyn. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxishe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.